Waa kulan weyne lagu muujinayo ammaanka caasimadda iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo isugu soo baxeen bulsho weynta reer Wadajir oo ay garabkooda ay taagan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa lagu qabtay fagaaraha degmada Wadajir, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Wadajir oo horkacaya guddoomiyaha degmadaasi Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali. Dhinaca kale, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wadajira qeybna ka ah ciidanka Banda Music oo horkacayo taliyaha saldhigga iyo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa iyaguna qeyb ka ahaa banbaxan lagu muujinayo isdhexgalka bulshada iyo booliiska ee ammaanka caasimadda kor loogu qaadayay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn ka warbixiyay kulankan iyo isku soo baxan wuxuu ka dhigan yahay.
Wadajir maanta waxayna tusisay weji cusub, waxayna tusisay ayadoo taariikh hore ay usoo dhigto doorashadii aan ogeyn kaalinta ay ka gashay degmada Wadajir. Haddana maanta ayadii haweenkooda isku duubanba waxayna tuseen weji furan, farxad iyo soo dhoweyn. Dhammaan eriyadan iyo dadka deganna waxaan leeyahay waa idin salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijkani waa barnaamij loogu talagalay wacyigelinta bulshada, jimco walbana degmo lagu qabto. Jimcahan waxaa nasiib u helay degmada Wadajir. Degmada Wadajir waxaan odhan karaa degmooyinkii hore loogu qabtay inay hoggaanku u qabataan fila. Wadajir sidaa magaceeda ka aragtaanba waa lama kala haraayo waaye. Waxaana taa kuu caddaynaya haweenka quruxda badan ee u soo baxay jimcahan inay ka qayb galaan barnaamijka. Annagoo dhan Wadajir waxay nagu hogaaminaysaa inaan guri ka soo raadsano, soo degno, si aan quruxda ugu qaadano marka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali ayaa dhankiisa bogaadiyey, sidoo kalena sheegay in reer Wadajir bulsho iyo maamulba ay diyaar u yihiin la shaqeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo, waa israacdee, Soomaaliya ha israacdo. Faragelinta shisheeyaha dooni mayno, faragelinta shisheeyaha, faragelinta shisheeyaha. Israa'iil, Israa'iil, caadaqaate, cid kastoo caqabad ka ah midnimada Soomaaliya Allah naga qabto. Waa mahadsantihiin reer Wadajir soo bixiina iyo muujinta wadiineedeedu ku jirto iyo dhammaan booliska maanta xasuuso wadaniyadeed meeshaan inoogu haysay, dhammaan waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo ugu horreyn noo suurageliya si nabadgelyaha inaan isugu soo baxno fagaarahan, annagoo iyo shacabkii heer Wadajir ah iyo booliska Soomaaliyeed, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba ah. Mahadcelinta Alla ka suko, waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee mar kastaba u taagan badbaadinta bulshada, ka shaqaynta nabadgelyada. Boolisku waa adeegaha bulshada. Waxaan rabnaa marka heer Wadajir ka codsanaya inaan la shaqayno booliska. Ayagu waa gacmihii, annagana indhihii aan nahay. Wixii qaldan inaan tusino kaliya, ka soo qabasha ayagaa looga baahan yahay. Waxaan rabaa inaan madaxda booliska oo meeshaan ku sugan aan u sheego heer Wadajir dad isku xidhan waayey, maamul iyo boolisba. Taliyaheenna saldhiggaan rabnaa inaan hortiina ku ammaano oo ah nin dhallinyaraha aqoon-yahan ah, waxa uu ka shaqaynayna aad u yaqaano. Mararka qaar waxaa dhacda degmooyinka qaar in taliyihii saldhigga iyo guddoomiyaasha la yidhaaho bal arrinaa kasoo yeertay ha lagu soo dhex baxo. Annaga maamul ahaan iyo hay-adaha amniga weligeena laguma soo dhex bixin, dad wada shaqeeyaan ah. Taasina waxaa sabab u ah waxaa naga go-an inaan u adeegno bulshada si daacadnimo ah, dan gaar ah kama shaqayna ee danta guud aan ka shaqaynaa. Waxaana garab noogu ah dhammaan bulshada heer Wadajir, haba uga horreeyaan ee hooyooyinka iyo dhallinyarada.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.